Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Duqeynta waxaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in la bartilmaameysaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in la bartilmaameysaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Xarumaha la bartilmaameysaday ayay dowladdu waxay ku sheegtay inay ka mid yihiin xaruntii warbaahinta ee degmada Galhareeri, garaash Al-Shabaab qaraxyada ay ku diyaarin jireen, iyo sidoo kale guri ay deganaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaas lagu qaarijiyey oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale halkaa lagu dilay wariyaal ka tirsanaa warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha ee ka howlgalaysa degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiishooda ee lagu dilay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka mid ah: 1, Cilmi Cabdulle Cawaale, madaxa howlgelinta jabhadda Galgaduud. 2, Kadiye Guure Waalid, madaxa waaxda gaadiidka qaraxyada dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. 3, Cali Cilmi Waahir, madaxa warbaahinta Galgaduud. 4, Cali Beled, madaxa sirdoonka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in halkaas lagu dhaawacay. Sidoo kale xubnaha kale ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ah Faysal Cali Yare, weri ka tirsanaa idaacadda afka Al-Shabaab ee ku hadasha ee ku taallay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. 6, Khaliif Gambi, hogaamiyihii Al-Shabaab shalay watay maleeshiyaadkii weerar ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug, waxaana la gaarsiiyey dhaawac culus, sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. 60 xubnood ee lagu dilay kuwo kalena la dhaawacay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in weli ay soconayaan duqeymaha iyo sidoo kale howlgalka culus ee lagu bartilmaameysanayo dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda. Shalay Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug, waxaana halkaas lagu gaarsiiyey jab xooggan. Militariga Soomaaliya saraakiishoodu waxa ay xaqiijiyeen in halkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishooda, waxaana sidoo kale saraakiishu ay xaqiijiyeen in dhaawacyo badan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Caad ay ka qaateen. Gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug, waxaa ka soconaya howlgal culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka, kaasi oo looga hortegayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gulufkan dagaal ee ka soconaya gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa waxa uu imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in howlgallada culus ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Degmada Galhareeri waxay ka mid tahay degmooyinka ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri oo halkaasi fariisimo xoogan ay ku leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu ku soo kordha wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu al yidhaahdo.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.